Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Shir jaraa'id ay xafiiskeeda ku qabatay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Hibo Axmed Cumar, iyadoo shirkan jaraa'id ku sheegtay wixii laga qabtay arrimaha nabadgelyada, horumarka deegaanka, mashaariicda federaalka, adeega laydhka, adeega taleefanka, jidadka, adeega biyaha, adeega caafimaadka, adeega waxbarashada, adeega beeraha iyo shaqo abuurka.
Nabadgelyada iyo horumarka iyo xaaladaha federaal iyo dal iyo deegaanba. Xagga nabadgelyada, sida la wada ogsoon yahay, deegaankeenu waa deegaanka keliya ugu xasiloon marka la isbarbar dhigo deegaanada kale ee Etoobiya. Sababta keentayna waa la ogyahay, xukuumaddu dadaal dheeriya ay gelisay, taasoo ah inay institutionadii ama xisbiyadii dibadda joogay ee mucaaridka ay soo galaan, ay nabad dhaliyaan, markaa kadibna dadkii dhexda ka dhaqdhaqaaqayay si xor ah u hadlaan. Taasi xorriyatul qowlka uu jiro, qofku wuxuu rabo si xor ah uu hadlo. Taas waxay keentay inuu deegaankeenu deegaanka ugu xasiloon deegaanada kale uu noqdo. Taasina waxay u sababtay in xarunta deegaankeena ama deegaanka Soomaalidu hay'ado badani ay kusoo qulqulaan. Tusaale ahaan, TV-yo badan ay ka dhaqdhaqaaqaan, gaarka loo TV-yada gaarka loo leeyahay, TV-yo badan ay ka dhaqdhaqaaqaan, ay si xor ah u dhex socdaan si ay xog u raadsadaan. Waxaa kale haddaan tusaale soo qaadano, hay'adaha caalamigana ay kusoo qulqulaan. Intan 60 bilood haddii la eego, 21 danjire ayaa deegaankeena yimid oo aan ka wada xaajoonnay waxqabadka deegaanka, inay wax u qabtaan, deeqda ay bixiyaan. Marka horena deegaanku maadaama xasilooni ay lahay una lahayn, ay ka carari jireen ama ayna iman jirin. Ugu muhiimsan ee laga soo hooyey waa in dhulkii lasoo celiyo. Dhulkan waa la rihaamay ama waxa la bangiga lacag lagaga qaatay. Wadahadal dheer kadib dhulkii waa lasoo celiyey, waa lagala soo noqday. Laakiin dhulkii in dadkii xaqlaha loo celiyo waxay qaadanaysaa waqti bay qaadanaysaa. In xukuumaddu ay ka fiirsata ayaa loo baahan yahay dhulkaas sidii dadka loogu celin lahaa. Waad ogtihiin waxa processka ay usoo martay, taasina processkaas ayay ku jirtaa, waana loo celin doonaa, ballanqaadka waa loo oofinayaa. Su-aasha labaad, xagga xaqeena ama sahmigeena federaalka aan waan la gorgortamaynaa. Kow, saan idiin sheegay hadda, jidadka oo kale iyo shaqa abuurka barakacayaasha iyo dadka lagu soo barakacay ama host community-ga la yidhaahdo. Mashruucaas ayaa tusaale muhiima u ah iyo mashruucyo badan oo ballanqaadyadii ka mid ah, ballanqaadyadii nabadgelyadu ay dhalisay, ballanqaadyadii laga helay safaaradaha dibadda sida Yurubta, Maraykanka oo kale ay ka mid yihiin. Dhinaca kale haddii la eego, waxaa jiray tababaro badan ay bixiyeen safaaraduhu. Haddaan tusaale usoo qaadano tababarka kobcinta awoodda xukuumadda ama xukuumadda hogaaminta ugu sareysa la siiyey ee Netherland aan u tagnay, waxaa jiray, waxaa fangaraysay safaaradda Netherland. Waxaan ma jiri jirin hadda ka hor. Taas waxaa keenay nabadgelyada aan maanta haysano, inay safaaraduhu iyo deeqbixiyayaashu ay u tartamaan inay wax ka qabtaan deegaankeena. Dhinaca kale, mashaariico ballaadhan ayaa laga qabtay, sida mashruuca shalay la furay ee la yidhaahdo aan idiin sheegayey, mashruucaasoo ku baxaya 20 milyan oo euro oo laga qabanayo Qabri Dahar iyo Jigjiga, maxay, Jigjiga, Qabri Bayax iyo Awbare. Mashruucaas barakacayaasha loo qabanayaa iyo dadka lagu soo barakacay ama dadka deganaa marka hore. Guud ahaan waxaa ka jira horumar aada u ballaadhan oo marka hore aan jirin nabadgelye la-aan awgeed. Xagga nabadgelye markaan eegno, xagga horumarka haddaan usoo jeedsano, horumarka deegaanka laga qabtay laba meelood baan u kala qaadi: horumarka federaalku qabanayo oo federaal ahaan ama dowladda federaalku ay maalgelinayso iyo kay deegaanka uu maalgelinayo. Xagga horumarka federaalku uu maalgelinayo haddaan soo qaadno, sida la wada ogsoon yahay, jidad badan ayaa ka jira. Waxaa jiray GTP-ga qorshe la qorsheynaya shantii sano. Shantaas sano.
Markasta waa la qorsheynaya, laakiin wuu jiitami jiray nabadgelyo la-aanta iyo kalsooni la-aanta ka jirtay deegaankeena. Haddase laakiin kalsoonida ay ka qabaan federaalku in mashaariicaha la fuliyo, wadahadal dheeraada la yeesho, dabagal lagu sameeyo mashaariicihii deegaanka Soomaalida ama sahmigii Soomaalidu ay ku lahayd in laga soo dhiciyo.
Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.